Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Wax badan ayaad la murgootay, la wareertay gaadiidirisiyo halka aad ka helaysa ee waxaa maanta ku hayaa shirkad cusub ay Soomaali leedahay, taa uu fadhigeedu yahay magaalada Rotterdam ee wadanka Holland, oo ah magaalada leh dekada ugu weyn Yurub. Laamo kalena waxay ku leedahay shirkadan isla qaarada Yurub. Shirkadan magaceeda la yidhahdo G International Logistic ayaa waxay ku diyaarisay inay alaabta iyo gaadiidka aad dirayso ay ku geyso meesha aad rabto oo dunida, gaar ahaan dalkii Soomaaliya. Dekadaha Boosaaso, Berbera, Kismaayo, Marka iyo Muqdisho ayaa ka mid a meelaha alaabtaada iyo gaadiidka aad dirayso lagu geynayo.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynaynaa inaan ka furnay magaaladan Rotterdam, wadanka Holland, shirkad qaabilsan qeybta dhoofinta alaabaha, alaabahaas oo kale ah baakadaha cuntada, baabuurta, baabuurtaas oo kale ah kuwa yaryar, kuwa waaweyn, noocay rabaanba ha ahaadaan.
Shaqaale aqoon durugsan u leh dirista alaabta oo isugu jira Soomaaliya iyo Hollandays ayaa shirkadani kugu diyaarisay qabashada alaabaha u dirsanaysa meesha aad rabtay dunida.
Wixii faahfaahin intaasi dheeri ah kala xiriir taleefanada iyo adreeska shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa hamoogaan shirkadda G International Logistic ee magaalada Rotterdam.